Garsooraha caalamiga ee Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa seegay ka qaybgalka Koobka Adduunka ee 2026 markii loo diiday in uu galo dalka Mareykanka, inkastoo la sheegay in uu haystay fiise saxa. Cumar Carte ayaa ahaa garsoorihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee loo xulo in uu ka qayb galo Koobka Adduunka, isagoo sidoo kalena sanadkii 2025 markaasi noqday garsoorihii ugu wanaagsanaa ee qaaradda Afrika. Wararka ayaa sheegaya in Cartan la hakiyey amaba lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee Miami kadib markii uu ka degay duulimaad ka yimi Istanbul. Hay-adaha ilaalada xuduudka ee Mareykanka ee loo yaqaano CBP ayaa sheegay in garsooraha loo diiday gelitaanka dalka sababo la xidhiidha waxa ay ugu yeedheen arrimo baadhitaan iyo hubin amni, balse faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin. Dhacdadan ayaa dood badan dhalisay maadaama Cumar Carte uu haystay fiise Maraykana oo saxa. Khubarada socdaalkuna waxa ay tilmaamayaan in haysashada fiisaha aysan marnaba damaanad qaadi karin gelitaanka dalka, maadaama go-aanka ugu dambeeya uu u yaallo saraakiisha socdaalka ee markaasi uu qofku xadkooda gaadhayo. FIFA waxaa iyadu dhankeeda sheegtay inaysan wax awooda u lahayn go-aamada socdaalka ee dalka martigeliyey tartanka taariikhiga ee kubadda cagta adduunka, waxaana ay xaqiijisay in Cumar Carte aanu ka qaybgeli doonin tababarka iyo markaasi garsoorka Koobka Adduunka labadaba, isla markaasina xaaladiisu ay hadda tahay mid aan waxba laga qaban karin. Sababaha kale ee loo cuskaday amaba culayska ku keenay garsoorahan in uu galo dalka Mareykanka waxaa la sheegay inay kamid yihiin baasaboorka Soomaaliga oo uu sitay, oo markaasi Mareykanka uu muddooyinkii dambe hakiyey, balse nooca uu sitay isaga oo la sheegay in uu ahaa diblomaasi waxba umuu qaban. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan bahda ciyaaraha ayaa sheegaya in go-aankani dhaawacayo fursad taariikhiya oo markaasi uu heli lahaa garsoorahan da-da yar, kaasi oo noqon lahaa garsoorihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee markaasi ama ka qayb qaata ama garsoore ka noqda Koobka Adduunka. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in Cumar Carte uu dib ugu laabtay magaalada Istanbul oo ahayd halkii uu kasoo duulay markii laga celiyey garoonka Miami ee dalka Mareykanka, waxaana halkaasi markaasi ku dhammaaday rajadiisii ahayd in uu ka qayb galo markaasi tartanka Koobka Adduunka ee ka dhacaya Mareykan. Wixii waraya soo kordha halkan ayaa kala socon doonta.